Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Somaliland oo u muuqata in gebi ahaanba xaalad gaara ay gelisay deegaanada galbeedka Somaliland iyo taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland Nimcaan Gaaxnuug oo lagu wareejiyey galka gobolada Awdal iyo Salal. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo arrintaasi markii ugu horreysay ku dhawaaqay. Maxaa ka socda labadaasi gobol xilli la xaqiijiyey in Jabuuti ay damacsan tahay qorshe ballaaran oo halis ku ah Somaliland, sidoo kalena ay ku weyn karto guud ahaanba dhulka deegaanada galbeedka Somaliland ee ay degaan beelaha Ciise iyo Samaroon? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale Somaliland waqti xaadirkan suuragal ma tahay in iyada iyo Jabuuti ay isku dhacaan oo la adeegsado awood? Haddaba waxaan kuu soo ururiyey xogo iyo falanqeyno arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah safiirkii Israel u magacaawday Somaliland ayaa wajahaya diidmooyin adag. Maxaa soo kordhay xilli Somaliland dhanka sharciga iyo diblomaasiyadda ay kaga adkaatay dhanka Soomaaliya? Safiirkaasi Hargeysa inuu soo gaaro maxaa ka hor istaagtan oo Soomaaliya ay ku doodaysaa? Waan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Antaliya ayaa fariin la yaabla u diray Israa'iil, isaga oo sidoo kale fariintiisu ay daaraneed laba qodob oo muhiim ah, xilli sidoo kale Israa'iil iyo Somaliland ay sii kordhayso xiriirka dhanka diblomaasiyadda ee labadaasi dhinac u dhexaysa. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qodobada uu dul istaagay madaxweyne Xasan iyo hanjabaadda uu sida tooska u diray Benjamin Netanyahu. Qodobadaas iyo wixii kaloo nagu soo kordho qayb ka tahay Iiraan oo ku dhawaaqday in ay furtay muranka Hormus ayaan kula wadaagi doonaa. Balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabanno barnaamijkeenna. Sida uu ku dhawaaqay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waxaa gebi ahaanba ay u muuqataa in xaalad gaara oo deg dega la geliyey deegaanada galbeedka Somaliland, si gaara gobollada Awdal iyo Salal, iyadoo macluumaadkii ugu dambeeyey ay muujinayaan in ay jirto khatar xooggan iyo dhaqdhaqaaqyo ay wadaan beesha Ciise oo laga beritaarayo dhinaca iyo dalka Jabuuti. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay tilmaamayaan in dowladda Jabuuti ay doonaysa inay qaato tallaabooyin halis ku ah Somaliland oo ay dhul ku weyn karto, waxaana la xaqiijiyey in beesha Ciise ay doonayaan in gobolka Salal, magaalada Saylac iyo deegaano kale oo ay degaan beesha Samaroon lagu daro dalka Jabuuti, sida ay ka dhawaajiyeen xeerdheerayaasha qaarkood, iyadoo Jabuuti haatan arrintan ay si weyn u doonayso. Dowladda Jabuuti ayaa qaaday tallaabooyin muujinaya in arrintaasi ay ku howlan tahay, waxaana qayb ka ahaa kicinta dadweynaha iyo waxyaabaha la ayniga ah, waxaana sidoo kale beesha Ciise dhanka hubka iyo maleeshiyaadkaba laga soo dirayay dhinaca Diridhabe iyo dalka Jabuuti, arrintan oo gebi ahaanba shaki weyn abuurtay. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa bilihii ugu dambeeyey ku mashquulsanaa doorashadii uu ku soo baxay, laakiin hadda waa uu gacan bannaan yahay, waxaana Somaliland dhowr jeer ay gacanta ku dhigtay jawaasiis badan oo laga soo diray dhanka Jabuuti, kuwaasi oo ku foganaa falal ay ka mid yihiin kicinta bulshada, isku dirka beelaha Ciise iyo Samaroon iyo sidii qalalaase ay uga sii socon lahaayeen deegaanada galbeedka Somaliland. Dhowr jeer ayaa la isku dayay beelaha Ciise iyo Samaroon inay nabadda qaataan oo xaaladda laga dhigo mid caadi ah, laakiin waa ay suuro geli weysay. Arrintana sirdoonka Somaliland waxay xaqiijiyeen in ay ku lug leedahay dowladda Jabuuti oo si toosa u doonaysa in gebi ahaanba dhulkaasi ay degan yihiin beelaha.
Ciise iyo Samaroon ay gacanta ku dhigaan. Tani oo ka dhigan, ayaa la yidhi, gebi ahaanba xaaladdu inay noqon karto mid faraha ka sii baxaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka amniga gudaha oo isdhinac jooga ayaana ku dhawaaqay in galka gobollada galbeedka Somaliland si toosa loogu wareejiyey taliyaha guud ee ciidamada militariga Nimcaan Gaaxnuug. Tani oo ka dhigan in galbeedka Somaliland ay gashay xaalad militari oo deg dega, waxaana durba la arkay dhaqaaqa ciidamada qaybta 28aad ee militariga oo ka howlgala degmada Xariirad iyo deegaano kale oo ay wadaagaan soodinta Jabuuti iyo Somaliland. Arrintan waxay keeni kartaa isku dhac labada dhinaca, iyada oo Jabuuti haatan ay u muuqato inay isu soo gelin qaawisay sidii fadqalalo iyo dhibaato ay uga shaqayn lahayd. Jabuuti ayaa ka walwalsan in magaalada Lughaya oo ah magaalo xeebeed ay gacanta ku dhigto Itoobiya, sidaasina aqoonsi ay ku siiso Somaliland. Waxaana Itoobiya leeyahay halkaas ayay doonaysaa inay ka gaarto marin biyoodka biyaha badda cas. Arrintanna waxaa ka soo horjeeda, sida macluumaadku ay tilmaamayaan, Jabuuti oo ka hortegaysa. Waxaana haatan la leeyahay ugu dambeyn gobolka galbeedka Somaliland xaaladiisu mid gooniya ayay noqon kartaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana haatan u muuqda in uu fahmay xalka keliya ee dhibaatada looga gudbi karo. Qodobkaas intaasi ayaan ka gudbayaa. Dhinaca kalena, safiirka Israa'il ay dhowaan sheegtay inay usoo magacaawday Somaliland ayaa wajahaya diidmo adag oo ay dowladda federaalka Soomaaliya si cad ugu tilmaamtay tallaabo kale oo xadgudub ku ah madax bannaanida iyo sidoo kale midnimada, siday hadalka u dhigtay. Waxaana haatan dalal kale ay muujinayaan diidmadooda. Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC iyo Jaamacadda Carabta ayaa si kul u cambaareeyey tallaabada ay qaaday Israa'il, iyaga oo ku tilmaamay mid xadgudub ku ah madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu raadinayey dalal taageera, sidoo kalena ku garab siiya sidii loo cambaareyn lahaa tallaabada ay qaaday Israa'il, laakiin waa uu waayey dalalkii Carabeed sida Sacuudi Carabiya, Qatar iyo dalalka la midka ah oo dhammaantood dhabar ka aadiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa qaab urur ahaan oo dalalkaasi ay ku jiraan u cambaareeyey, halka marka hore inta badan dalalka caalamka ay cambaareynayeen xiriirkii iyo aqoonsigii Israa'il ay siisay Somaliland 26-kii Disembar 2025. Tani ayaa waxay ku tusinaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay la kulmayso fashil xooggan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa wejigabax kala kulantay dalal ay ka mid yihiin Qatar iyo Sacuudi Carabiya oo diiday in ay si toosa u cambaareeyaan Somaliland ama Israa'il tallaabada ay safiirka ugu soo magacaawday. Waxaana Somaliland ay u muuqataa habka diblomaasiyadda iyo hadalkaba inay kaga adkaatay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sidoo kale ku sugan magaalada Antaliya ee dalka Turkiga, halkaasi uu kaga qaybgelayo shirka caalamiga ah ee madasha Turkiga, ayaa isaguna halkaasi ka sheegay in xaaraan ay tahay tallaabo kastoo Israa'il ay ku kala qaybinayso Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in aysan marnaba aqbalaynin in Israa'il iyo dalalka kaleba ay ka shaqeeyaan kala goynta shacabka Soomaalida, sida uu isagu hadalka u dhigay. Xasan Culusow ayaa ku andacoonaya in Soomaaliya uu yahay dal isku af, isku diin iyo isku midab ah, marnaba aan la kala qaybin karin qoyska Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana diidmadiisa uu sheegay in uu rajeynaya inay kula soo biiraan dalal badan oo caalamka ku yaala. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Ee dhinaca kalena, dowladda Iiraan ayaa waxay ku dhawaaqday inay furtay Marinka Hormuz. Iiraan ayaa Jimcihii maanta waxay ku dhawaaqday in Gacanka Hormuz uu si buuxda ugu furan yahay isu socodka maraakiibta ganacsi inta lagu jiro xabad joojinta u dhexaysa dalalka Israa'il iyo Lebnaan. Iyadoo la tixraacaya xabad joojinta ka hirgeshay Lebnaan, marinka dhammaan maraakiibta ganacsiga Gacanka Hormuz waxaa lagu dhawaaqay inuu si buuxda u furan yahay inta ka harsan muddada xabad joojinta, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Sayid Cabbaas Araaji oo qoraal soo dhigay bartiisa X. Sidoo kale Araaji ayaa sheegay in maraakiibtu ay tahay in ay maraan waddo laysku dabariday oo ay shaaciyeen Hay-adaha badda Iiraan. Xabad joojinta iyo saameynta military. Israel iyo Lebnaan ayaa maalintii Khamiistaa isku raacay xabad joojin socon doonta muddo 10 cisho ah, taas oo bilaabatay 5ta galabnimo wakhtiga bariga Maraykanka ee ET ama ET ee isla fiidkaasi. Duulaanka military Israel ayay ay ka wado gudaha Lebnaan, kaas oo ka dhana kooxda hubaysanaya Xisbullah oo xulufo dhowla ah Iiraan, ayaa ahaa qodob caqabad weyn ka abuuray wadahadaladii u dhexeeyey Washington iyo Tehraan. Jawaabta Maraykanka iyo go'aaminta dekedaha. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isla markiiba uga mahadceliyey Iiraan furitaanka gacanka, isaga oo ay adeegsanaya qoraal uu saldhig baraha bulshada. Balse Trump waxa uu xusay in go'doominta dhanka badda ee ciidamada badda Maraykanku ay ku hayaan dekedaha Iiraan uu sii socon doono ilaa heshiis rasmiya laga gaaro xukuumadda Tehraan. Gudoominta dekedaha Iiraan waa ay sii socon doonaan ilaa aan inta heshiis rasmiya laga gaaray, ayuu yidhi. Isbeddelka suuqyada shidaalka. Qiimaha shidaalka adduunka ayaa hoos u dhacay in ka badan 11% wixii ka dambeeyey markii go'aankan la shaaciyey. Qiyaastii shan meelood meel ka mid ah saadka saliidda ceeriin ee adduunka ayaa mari jiray gacanka ka hor inta uusan dagaalka bilaaban. Xiritaanka marinka badeedka ayaa isku xira khaliijka Gacanka Faaris iyo suuqyada tamarta ee adduunka ayaa sababay carqaladeyntii ugu weyneed taariikhda soo marta saadka shidaalka adduunka. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkani ugu dambeeyey gudaha Soomaalida ee caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibadii nagu xiran. Nabadgelyo.